10 iyo 25 oo fartaa ka qaniinsano inuu wax noqdo raba. Wiil quursi diiday iyo waxa meesha yaalla. Rooda Halgan waa gabadh wey, bal dhegeyso, waxay ka badheedhay iyadoo waxaad arkaysay waxa meesha ka jira in adeerow ay ku dhex jirto ayay magaalada Boorama ka dhex badheedhay, tiri anigu tan diidayo, calankaygii ay ka dhex qaadatay. Innaga oo raga oo laynaga rabay ficilkaas inooma taalla. Muxuu ahaa ee in kuwa Boorama jooga waxay garan waayeen inuunaan garan weyn. War dagaal baa inoo ballana, cidna duulaan kuma nihin. Dadka Soomaaliyeed ee dhulkayga iyo deegaankayga iyo agagaarka nugula noolba nabad baan ugu baaqaynaa. Anagu gobolkaygaasaan rabnaa inaanu madax bannaanaan. Gobolkan waa daalay. 1996 weerarkii lagu qaaday ilaa maantuu yaallaa. Airport bay lahayd magaalada Boorama, hay-adaha ka shaqayn jiray, ganacsiyay lahayd. Hal maalinba waxaa la yidhi ammaankiina kuma qaadi karno, oo albaabada loo soo xiray. Bal dhegeyso, ammaankiina kuma qaadi karno. Waxaa lagaala dagaalamay inaad dekad yeelato, waxaa lagaala dagaalamay inaad ganacsi ka samaysato magaalada Boorama, waxaa lagaala dagaalamay inaad wadooyin yeelato iyo electricity iyo wadooyin dee goboladaada iyo dadkaagii isku xidhan. 35 years ayaynu dib u noqonay. Waxba ka calaacali mayno, alxamdulilah. Kuwaasaynu ka dhaxalay 200,000 ee wiil ee rag iyo dumarba leh ee maanta diyaarka waa in adeerow furin laguma jirno. Nimcaano, nimanku markay islaynayaane laba furin la galo yaa in adeerow xataa kamaysan dhicin 272 caruura oon xabad ridin oo qori aan qaadan oo furin aanan ku jirin lagala dhaco xabadda wadnaha iyo madaxa iyo meesha wahalboolayaashii. 20 meyda ma dhicin history. Nimanka hoggaanka sheeganaya ama nimanka maanta Somaliland dadka jahanabada dilay ma naqaano inaan ilowna waa haysta. Wallaahi waa lagu xisaabtamaya iyo bilaahi tallaahi, wallaahi gudaha layskugu soo galaya. War Booramay noo ballana, war Booramay noo ballana, war naftani gooray baxaysa ma naqaano. War sharaf baan ku dhibanaynaa, Nimcaano, in adeero dadkana adaa horgalaaya, hoggaan baa tahay, wiil dhalinyaraa tahay oo qalbi fiican oo dadkiisa jecel, cidna aanan cunfi iyo balaayo midna aanan u qabino, dadka Soomaaliyeed oo dhan maanta u dhexa oo fanaankoogii u ah oo muxuu ahaa madadaaliye oo wax hoga tusaalay. Ile fanku sometimes un maaha in jacayl laga heesee, hoga tusaaleyn buu leeyahay oo dadku bulshadu isku soo dhaweeya. Manu arag adigoo weli wax ka shaqaynaya adoo dadka Soomaaliyeed isku wada mooye. Geeska gees baad u heestay Soomaaliyeed, magaalo to magaalo, tuula to tuula. This time is Borama in adeer, waa Awdal, waan daalay anagu dhulkan annaga waxa weeye dadkaygaas maamulkaasi faraha kala baxo.
Waa waajib.
Waana ku salaamaya inaad macaanow. Dee qol baan soo furanaaye, marmar noo kaalay aanu ku casuumadno.
Waa diimanaya, waa diimanaya, waa diimanaya.
Falowi soo dhe haa, bal falowi dhow aan isku xidhnaana in adeerkay waan isku kaa sheegi doonaa kolley meeshan waxoogaa weji ka qarsanay.
Kulli waa soo wada follow gareey dhammaantiin. Kulli waa idin soo wada celiya followda.
Nimcaano, inaan cunsuriyahay waxa caddeynaysa mataqaanaa calanka gidaarka igu naban ka meesha ii yaala ka gacanta ii xidhan wuxuu aweysa ilaadeen.
Aad iyo aad. Waar waxa weeye nin kastaba marada
Ayaa warkaagaa caday.
Nin kastaba marada saaxiibayaal.
Maanaa kabarda furtaad igu kalifaysa waa yaga yaalla aniga.
Tani waa astaan Tani waa astaanteena. Waa.
Ama dhalinyaro ha la laayo, ama waxa weeyaan cashuuro ha la qaato. Arrinkaasi in iyaga dhib ku noqon doono. Magta heshiis ku yihiin. Dabcan arrinkaasi magtu waxa weeyaan tan iyo maalinta caqliyaysanimo nagu soo socdaa, hebel baa la dilay, saddex magood baa laga qaatay ama saddex baa magtiisa looga dhigay. Taasina waxay noqon doontaa inay tiis ka soo idlaatay haddii Ilaha nagu simo, innagaana soo gebagabaynayna ka dhalinyaro ahaan. Marka anigu waxaan idinkula talinayaa, waxaad leedihiin markaad raadinaysaan qof kastoo idin ogol oo idinla raadin kara wixii aad yeelanaysaan la saaxiiba. Keedii kasoo horjeeda mabdiisa xataa ku ixtiraama, ha ku colaadinina hadduuse waayo waxyaabaha kale jira waxa weeyaan hata ka socda waqooyi galbeed oo aan ku nacay jeclow. Horta qof ku neceb saad u jeclaan kartaa? Nin ku neceb miyaad u muxiboon kartaa ood la waxoodu iniyo saad noo nacdeen baa idin nacaynaa. Kiina jecel waanu jeclaanaynaa. Waxa aad ummadda Soomaaliyeed kula colowday adigu, anigu kula coloobi maayo, oo Soomaali gaf iyo godob nagama dhaxayso. Haddana cid la coloobayo iyaga la coloobaynaa, iyaga aynu la coloobaynaa oy gacan iyo geerin soo kala gaadhay. Marka anigu waxaad ilaahay intaad mabda'a saaxiib ku tihiin ee cid isugu dhowdihiin inoo raadiya, la saaxiiba, la heshiiya, danaheenana kala shaqeeya, danahoodana kala shaqeeya. Ninka innaga ah mar kale waan ku celinaya ee naga soo horjeedana hala dhowro, yaana sii fogeyn, hana la doodina, jaaniskaaba ha siinina. Haddii aad cid la doodaysaan waa ninka aad kala furanaysaan xadhkaha ee xagga kale kasoo jeeda, laakiinse keena la socda yaan gacan loo taagin. Maxaa meelihiinaan keenin aad ku doodaan yaa nafar innaga ah oo markhaatiya ha ku casuumina goobihiina, yaa jaaniskaaba ha siinina.
Nimcaalow, niyokaasi isagu waa dhabeendhaa raacday, ma ogtahayo? Isagu dhinacna ma haysto, ma ogtahay? Anu waxaan ku tilmaama dhabeendhaa raacday, ma ogtahay? Qofka isaga dhahayo mayana dee.
Jaaniskaaba ha siininaba inaad jaaniskaas ahaba anugu horta isma soo dhiso.
Heestii Heestii noogu tuur, heestii awristii noogu tuur.
Marka nimayoni waxa weeyaan jaanis aan igu siinina haddii la aadno waxaan samaynaynaa way inoo heesaya, inoo heesaya. Waxa weeyaan caawa warkaynu kala qaadanaynaa. De saacado badan hata waan ku jiray oo waxa weeyaan iminka anuu diyaar garow baan ku jiray. Caawa waxaan u soconaa United Nation kan u soconaa saacado kadib. Waxa weeyaan anaa idin matalaya.
War horta Nimcana, horta waan ku salaamaya ee hogaamiye. Waxa weeyaan kolley Dacaawana waa ninka halkaana waa niga kolley live waa meesha ayaa laga dhigi doonaa baan filayaa khudbadaha ka dhacaya.
Salaam xasan. Kuley warbaahinta qaranku way joogtaa.
Ha, iyada lafteeda waan daawan doonaa. Niyo waxa weeyaan dee hadal horta waa la dhameeyey oo meeshaynu u soconno waynu naqaanaa. Dee waxaynu u soconnaa waa midnimo Soomaaliyeed
Waxaa soo qabataa Nimcaanow in Faahiye soo qabo, Faahiye, Faahiye.
Iyo deegaankeena inaynu maamul ka yegleelno.
Faahiye soo qabo, Faahiye.
Ima jeedaa.
Waxa weeyaan ubax
War Faahiye, ubax soo tuur, ubax soo tuur, Faahiyo.
Marka waxa weeye niyo dhalinyarta meel kastay joogaan waxa weeyaan in horta halgankaasi aynu u xarka xidhanno. Dee waana dhaqaaqday tani.
Uu soo tuurtay Faahiye, 10 baa ugu qoranay oo kaa soo tuurtee.
Ha, wakaa soo tuuranaya. Soo qabo.
Soo qabo Faahiye, 10 baa ugu qoranay.
Marka ha fahim. Marka waxa weeye niyow insha Allahu tacaala waxaana rajayn doonaa codsigaana mar horena waa laga codsado, waan dareensanahe. Dee Jarmalka markaad nagu timid lafteeda codsiga waa gudbinay. Maalinka aynu ka degayno, hadduu Ilaahay dhaahdo, heestii aynu halganka ku gelayna horta la rabaa, ma garan?
Waa diyaar, xabad hayaa.
Insha Allah. Waan diyaarinaa.
Marka xabaddaa lagu dhuftana, marka xabaddaa lagu dhuftana afarta beenijaanaan ka tegaynaa. Annagu haddaynu reer Jarmal nahay, dadka ugu horeeya qeyb ka noqonaya weliba dhoofaya u tegaya
Waniyo Jarmalka rag ragaa kusoo arka wallahi. Wadnaga fiican tihiin.
Markaa niyo markaan howlaha u soconnada kolley waa ismaqli doonaa.
Aad baad naga fiican tihiin.
Dee ragga Jarmalka keenayna adeer Nimcaanow, Nimcaanow, Nimcaanow.
Dee Cabdillaahi raggaasi waa joogaan, ma garan?
Raggaa faanin waryaa Jarmalka, ragga haddaad joogtiin boorsooyinka soo xidha.
Dee inaad diyaar weeye. Heesta horta jeliska dee ha noogu dhufto hogaamiyu markuu ku dhufto diyaar la weydo.
War 100 oo dollar
Waa Faahiye, soo dhowow inaadeer, soo dhowow.
Faahiyo soo dhowow, Faahiye soo dhowow.
Faahiye soo dhowow inaadeer.
Ah, iyo waan salaamaya markaas Nimcaan waan ku salaamaya. Faayo, soo dhowow.
Aad baa kuu salaaminaa Faahiye, soo dhowow laa dheere.
Aad baan ii wada salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Codkaaga xoogaa yar, Faahiyo.
Nimcaan Hilaacna aad baan u salaamayaa, aad baan ii wada salaamayaa.
Salaamullah.
Waa fiicantihiin.
Maasha Allah, joog waa degan yahay.
Aad baad maanta u fiican tihiin. Caawa aad baad u fiican tihiin. Inuu Nimcaan yimaado oo Soomaalinayni daawato danihiini iyo wax ninkayni dana iyo maamul inaad yeelataan oo dhalinyaro Gadabuursiyo intan leeg ay soo gasho oy daawato oo dadkiina afkaar gaadhsiisaan ood ka hadashaan sidaad Soomaali dhinac uga raaci lahaydeen. Waa tallaabo aad u wanaagsan, waa tallaabo aad u wanaagsan. Wadaa nin waliba gunta dhiishaas kaga dhigo, hana loo diyaar garooba halgan insha Allahu tacaala. Ilmaada reer halgan ha loo wada diyaar garoobo.
Insha Allah. Insha Allah.
Guushuna waa dhowdahay, laakiin dadku waa in la adkaystaa, waa in aad loo adkaystaa, waa in la adkaystaa. Waxaana lagu dadaalinna oo rag ma helo, waxaan lagu dadaalin oona geesigu u dhiman war lama helo. Gobonimo banaanka iska taalla saaxiibayaa lama helo, laakiinse waa inuu geesigu u dhintaa, waa inaad geesigu u dhinto ood u diyaar garowdaan inaad dhulkiinni iyo lama maqla miyaa niyo?
Ma ku maqlan, ku maqlan. Aad ku
Xoogaa codkaaga on. Bye.
Ah, okay, dhib male.
Codka gaabanaa.
Marka arrintaas waa in aad looga shaqeeyo. Nimcaan Hilaac weliba waxaan ku dhiirigelinaynaa waa inaad door weyn ka qaadataa qadiyadan. Maaha heesees iyo barnaamijka, laakiinse waa inaad qoriga qaadataa, qoriga waa inaad qaadato.
Waan ka howlanahay.
Waa inaad hoggaan noqoto, waa inaad arrintan gudaha u gasho, waa inaad noqotaa, maadaama qof ummad badan ku xidhantahay aad tahay, waa inaad noqotaa qof buuxiye kaalin hogaamin, full leader, oo aad wixii hadda ka dambeeya la shaqo la qabtaa oo hawshani laga dhigaa hawl ficila oo loo bedelaa xoog iyo xabad si loo gaadhay natiijada aynu u baahannahay haddii Ilaha idhaahdo. Marka aad baan nii boorinaya, aad baan nii boorinaya ilmaada real.
Thank you, Nader. Thank you.
Hawshan shaqeeya insha Allah.
Thank you. Insha Allah. Insha Allah. Fahayo waxaan sameynaynaa kuley halganku waxyaabihii hore kasoo qaldamay in la saxo unbay dhig waajiba, waayo hadda dhiig cusub baynu ku shubaynaa, wixii soo qaldamayna waanu saxaynaa. Halka aanu soconayna wuxuu noqonayaa, waxay noqonaysaa wax qoran. Dee Ilaahay ka soko oo inagu gacanteena ku qoranay oo halkaynu ka baxayna, halkaynu ka galayna iyo halkaynu kagta dhigayno ay meel nagu calaamadsan tahay. Waxaad moodaa in riwaayad laga dhigtay marka hadda inagaa galayna haddii Ilaah nagu simo waynu galaynaa, si Ilaahay ummadiisu arkaysa baynu hagaynaa, ummaddu inay wax rabto ay ka go'an tahay baynu adduunka iyo Soomaali tusaynaa. Maantana de waxaynu nahay dadka loo baahan yahay, haddaynu awal ahayn kuwa iyagu u baahda in ummaddu ay hoos soo fariiso, maanta inagaa kor u fiirinayna, inagaa laynoo baahan yahay. Waa markeenii haddii Ilaah nagu simo. Taladana de waan wanaajinaynaa si hoose iyo si korana waan wada tashan doonaa haddii Ilaah nagu simo. Cidda aynu dirsanayna cid aynu ognahay oona ku kalsoonnahay halkaa inay wax ka keenayaan unbay noqon doontaa. Markaa nimay oni raggiinaas qadiyadda gacanta ku haya ee halgankan iyo mabda'an ummadda gaarsiiyey, waxaa idinka codsanaynaa inaan dib lasugu noqdo si tolnimo leh, ehelnimo leh, walaalnimo leh, saaxiibtinimo leh, oo ismaroolnimo leh, gadabuursinimo leh, miiska loo soo wada fadhiisto, la yidhahdo niyahow hoggaankaasa loo yaalla. Marka arrintaa dib ugu noqda faahiyo haddii la yidhaha bahashu inay dhabaqdo ma rabno mar kale. Marka talo xaggiina jirtaa dhalinyaro.
Horta Nimcaano in adeer mid baa jirta, midda jirta waxay tahay horta halgankii yaa la qalad fahmay, qadiyadii baa la qalad fahmay, Awdal State iyo waxa la qalad fahmay iyo adiga shakhsiyadaadii aad tahay iyo halkaad ku arooreysay. Waxaa anigu inta badan TikTok ragga joogay ama ugu waaweyn ama ha ugu yaryaraadaan, in adeer calanka Awdal State waa in adeer astaanta Gadabuursiya qof walba astaan buu leeyahay maanta lagu garanayo, oo qof walba wuxuu leeyahay, nin walba maanta wax haddii sare loo qaado calanka Awdal State marka la arko inuu shaqsi walba Gadabuursiya meel walbuu joogo canugii ciyaal u leeyahay waa la dareensan yahay. Laakiin maxaa ah raggii ku faani lahaa way qarinayaan, calamaan kale ayay balfinayaan oy waxaan ku yiri codbaahiye u yihiin oo u yaacayeen, calankoogina way qarinayaan.
Anoo gabara oo rood halgana, markaan calankayga anu ku faano ayaan calan kale ku faani karaa. Markaan anigu waxa qiyamkayga iyo shakhsiyadayda aan dareensiiyo, waxayna anigu leeyahay meelna ay iga tegin, maalinteedana ay imanayso. Intaa ka horna aan abaabul iyo maxaan ku raaya codkayga meel dheer ku gaadhsiin karo, waan ku gaadhsiin karaa. Waa hadbaalkaad isdhigto. Calankii wuxuu noqday in la isku caayaba. Maradii bay wadataa, waa taalkan martay, waa tiimkii qaldanaa, waa tiimkii Fiqi, waa tiimkii Nimcaan Hilaac, way xanuunsanaysaa, madaxaa xanuunaya. Maalinta lagu yidhaahdo calankii shisheeyeed waday dhigna, waa lasoo wada qaadanaya. Calankanaan leehay calanka. War ina adeer, marka hore waxaa lagaaga baahan yahay qof wixiisa ku faani kara. Waxaa lagaaga baahan yahay waxaaga inaad adigu meel sare gaarsiin karto. Dhagaxa nin kale baa la yiri dhagaxuu ku kutuuraa ka kalna digada. Adu waxaaga horta iska dhaadhici inaad waxaan leedahay. Dhalinyarta Gadabursiya ee TikTok joogta calankooga way ka ordaanoo calan shisheeyo. Maalinta lagu yidhahdo calanka dhig, dhiig baa u baxay, injir baa u gashay, rag baa u gablamay, rag baa halkan u maray, rag baa jiingad uga dul dhacayna way soo.